Nin been abuur ah, khiyaano dhab ah, haweeney ayaa malaayiin ku xaday aroos lasoo agaasimay. Kiis khiyaano ah oo aan la rumaysan karin, haweeney u dhalatay Shanghai ayaa lagu xukumay in ka badan 10 sano oo xadhig ah, kadib markii ay samaysay aroos been abuur ah iyo khiyaamo qoyskeeda si ay malaayiin lacag ah u geliyaan hanti aan jirin. Dhammaan waxa ay bilowdeen bartamihii 2010 meeyadii markii Meng, oo ah haweeney 40 jir ah, ay soo wajahday dhibaato dhaqaale kadib markii ganacsigeedii yaryaraa uu buburay. Iyadoo quus ka taagan xal, waxay la timid qorshe layaab leh ah. Waxay ku qancisay nin inuu iska dhigo ninkeeda taajiriinta ah, waxayna samaysay aroos been abuur ah si ay u khiyaanayso qoyskeeda. Meng waxay adeegsatay qancin iyo hal abuur isku dhaf ah si ay uga baxdo qorshaheeda. Waxay ku qancisay nin lagu magacaabo Jiang, oo ah nin qalaad oo guursaday oo ay la kulantay markii ay ka dhaadhicisay inuu u dhaqmo sidii maalqabeen hanti maguurto ah leh. Jiang waxa ay ogolaatay in ay wada ciyaaraan, isaga oo u dhaqmaya sidii horumariye sare oo leh xidhiidho gaar ah oo ku heli kara hanti qiimo aan la jebin karin. Si ay dhammaantood ugu muuqdaan kuwo sharci ah, Meng waxay soo iibsatay guri yar oo ay ka iibisay ina adeerkeed qiimaha kala badh, iyada oo ku andacoonaysa in dhammaan ay ugu mahadcelinayaan isku xidhka ninkeeda been abuurka ah ee hantida maguurtada ah. Ina adeerkeed ayaa markaas u sheegay qoyska intiisa kale, taas oo ka dhigtay in arrintii oo dhami noqoto mid la rumaysan karo. Markii ay aamintay, Meng waxay bilowday inay qaraabadeeda geyso qolalka bandhigyada guryaha, iyadoo u ballan qaaday qiimo dhimis weyn oo guryaha cusub ah, oo ay ku jiraan bixinta 5000 yuan, 53000, mitirkii laba jibaaran, ku dhowaad 20 i ayaa ka dhiman heerka suuqa. Qaar ka mid ah xubnaha qoyska ayaa dhammaantood ku jiray, iyagoo ku wareejinaya lacag badan, iyagoo u malaynaya inay helayaan heshiis weyn oo ku saabsan guryaha aasaasiga ah. Qaarkood xitaa waxay iibiyeen guryahoodii si ay u iibsadaan waxay u maleeyeen inay yihiin meelaha ay ku riyoodaan. Laakiin wejigu weligiis ma sii waarin. Markii mid ka mid ah qaraabada uu ka shakiyey oo uu la xiriiray horumariye dhab ah, waxay ogaadeen hantida ay ku nool yihiin oo aan xitaa magacooda ku jirin. Dhibbanaha kale waxa uu ku qaatay in ka badan lakh si uu u qurxiyo guri kiro ah, isaga oo u malaynaya inuu yahay gurigiisa cusub. Markii qorshaha la kashifay, Meng waxa ay khiyaamaysay qoyskeeda oo malaayiin gaadhayay. Maxkamaddu waxay ku xukuntay in ka badan 12 sano oo xadhig khiyaamo ah, iyo Jiang, ninkeeda been abuurka ah, wuxuu helay 6 sano doorkii uu ku lahaa saxeexa heshiisyada guryaha. Dhanka kale, ina adeerkii Meng, oo gacan ka geystay faafinta beenta ku saabsan qiimo dhimista la filayo, ayaa sidoo kale lagu xukumay 5 sano oo xarig ah. Sheekadan ayaa ah mid aan la aamini karin, waxayna muujinaysaa ilaa iyo inta ay dadka qaarkiis khiyaameeyaan kuwa ugu dhow. Meng waxay u malaynaysaa inay ka bixi doonto, laakiin runtu had iyo jeer way soo baxdaa, cawaaqibka iyada ayaa ah mid aad u adag. Marka xigta ee qof kuu soo bandhigo heshiis u muuqda mid aad u wanaagsan inuu run noqdo, kaliya xasuuso sheekadan: dhammaan aroosyada maahan waxa ay u muuqdaan, mararka qaarkoodna, dhammaan waxa aad ka faa'iido waa qoomamo.